Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Sahanso Channel. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen oo toosh weyn isku ifiyey, kaasoo saameyn ku yeelan doono mustaqbalkiisa siyaasadeed. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir deg dega haatan isugu yeeray dhammaan hoggaanka sare ee milatariga. Haddaba waxa ka soo bixi karo ee markaasi laga filan kara aynu isla eegeynaa. Dhanka kale, Jabuuti oo war soo saartay waxa ay ku sheegtay in markaasi ay Itoobiya iyadu siinayso deked ay markaasi maamulato. Haddaba intaynu gudagelin qodobadan aan soo sheegnay, waxaan kaa codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay in subscribe-ka aad noo taabato, muuqaalkanna like aad saarto. Aan u soo laabanno madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxaa markaasi lasoo warinayaa in uu sameeyey fal saameyn ku yeelan doono mustaqbalkiisa siyaasadeed, islamarkaasina qolyaha mucaaradka ku ah isaga ee doonayo in ay qabtaan jagada madaxweynaha Koonfur Galbeed uu u furay albaab weyn ay ka soo galaan, islamarkaasina wadda ay u soo maraan, taas oo lagu micneeyey in ay tahay falkii bulshada qaar ka mida bulshada reer Xudur la arkay iyaga oo markaasi wato boorar ay ku qoran yihiin "Masar ma rabno ee waxaan rabnaa Itoobiya." Inkastoo dadkaasi ay ahayn dad lasoo kireeyey oo markaasi aan bulshada magaaladoo dhan aysan ahayn, haddana waxa ay sawir khaldan ama sawir markaasi aan habbooneyn ay ka bixiyeen Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xalay waxaa magaalada Muqdisho shir isugu yimid xildhibaanada ka soo jeedo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa ayna si adag uga hadleen arrintii markaasi shalay baraha bulshada qabsatay. Waxa ayna sheegeen in ay tahay waxa laga xumaado waxa uu sameeyey maamulka Koonfur Galbeed. Waxa ayna eedaasi dusha ay uga tuureen madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo ay ku tilmaameen in uu markaasi sameeyey wax baalmarsan qaanuunka caalamiga. Haddaba xildhibaanada ayaa markaasi soo jeediyey in Cabdicasiis Laftagareen xabsiga la dhigo maadaama uu ku kacay khiyaano qaran. Haddaba waxaa markaasi wararku ay sheegayaan in dadka la isu keenay oo markaasi la siiyey xoogaa lacaga ah ay markaasi sameeyeen in boorar markaasi loo dhiibay, xitaa qaarkood aysan aqoon waxa ku qornaa. Arrintaas ayaa markaasi loo arkaa in uu ka dambeeyey maamulka Koonfur Galbeed, isagoo u wakiishay maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada ee Xudur. Haddaba Cabdicasiis Laftagareen oo wakhtigan la circiiraya mawjado siyaasadeed oo kaga imaanaya bulshada Koonfur Galbeed ee markaasi gaar ahaan siyaasiyiinta doonayo inay qabtaan jagada madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa waxa uu isku furay ayaa laleeyahay albaab weyn, taas oo ay adag tahay sidii uu ku xili lahaa. Waxaana ciidamada Masaarida ay markaasi uu u diidayaa in ay degaan deegaanada Koonfur Galbeed ay tahay kow in ciidamada Itoobiya ay halkaasi saameyn badan ay ku leeyihiin, muddo badanna ay degnaayeen. Waa midda labaade in haddii ciidamo Masaari a la keeno, Itoobiyaanka ay ka baxaan, ay markaasi saameyn ku yeelan doonto Villa Baydhabo dowladda Soomaaliya, maadaama ciidamo iyada ka amar qaata oo AMISOM ka mid ah ay halkaasi ka talinayaan, taas oo u arko in haddii meesha la geeyo ciidamo ATMIS ah ay markaasi tala faraha ka bixi doonto. Waxa uuna ka doorbidayaa in dowladda Soomaaliya halkaas ciidamo ay geyso, in markaasi uu Itoobiyaanka soo dhawaysto, halkaasna uu kusii hayo. Itoobiyaanka laftirkooda waxa ay jaanis iyo fursad u arkaan in Koonfur Galbeed, gaar ahaan maamulka uu ka arrimiyo Cabdicasiis Laftagareen, uu taageero Itoobiya, islamarkaasina uu soo dhoweeyo, halkaasna uu ku hayo, maadaama dowladda Itoobiya ay waday muddooyinkii u dambeeyey xiriirada ay la leedahay maamulada iyo qabaa'ilka markaasi xadka ay la wadaagto. Cabdicasiis Laftagareen oo xaalka haatan ku xun yahay ayaa la kulmaya dhaleecayn aad u xooggan, waxaana arrinta markaasi degmada Xudur ka dhacday ay ku noqon doonta cambaar weligiis aan ka fuqi doonin. Dhanka kale, shir deg deg ah ayaa haatan ka socda Villa Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isugu yeeray dhammaan hoggaanka sare ee militariga dalka, waxa uuna kala shirayaa xaaladda dalka uu galay, iyada oo la filayo in ay ka soo baxaan awaamiir deg deg ah oo ku saabsan ciidanka Itoobiya ee jooga qaybo ka mid a dhulka Soomaaliya. Waxaana la fili karaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo saarto war deg deg ah oo ku saabsan in ciidamada Itoobiya ay gebi ahaanba faaruujiyaan waddanka, maadaama labada dowladood ay u dhexeyso xiisad markaasi ku aadan Arrimo bad iyo sidoo kale dhul. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi muddooyinkii u dambeeyey ay waday diyaargarow xoogan oo markaasi ay kaga hortagayso damaca Itoobiya. Waxaana wararku ay intaasi ku darayaan in saraakiisha isbeddel lagu samayn doono, maadaama dalka uu u baahan yahay ciidan militari ah oo markaasi taga dhammaan xuduudaha waddanka. Itoobiyana waxa ay xuduudaha soo dhoobtay ciidamo badan oo ay ugu talagashay in ay kala hortagto ciidanka Soomaalida iyo sidoo kale ciidamada Masaarida ah ee waddanka qeybo ka mida la geyn doono. Xaalka waddanka ayaa ku jira jahwareer siyaasadeed, waxaana laga dhursugayaa go'aanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaato falkii Xudur ka dhacay. Waxaana horyaalla xujooyin adag oo markaasi isaga lagu imtixaamayo, waxaana la filayaa doorka uu ka qaadan doono arrintii Xudur ka dhacday iyo sidoo kale damaca Itoobiya ee ay ku adkaysanayso in ay si awood ah ay ku joogto qaybo ka mida dhulka Soomaaliya. War ka soo baxay Itoobiya horaan ayaa sheegayay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tilmaantay mid Xamar aan soo markaasi dhaafsiisnayn. Jawaabta Xamar laga sugaya waxay tahay in dowladda Soomaaliya ay istusto Itoobiya waxa ay ka qaban karto iyo sidoo kale halka ay tegi karto. Waxaana loo arkaa tallaabadan uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya ee isugu yeeray hoggaanka sare ee milatariga mid markaasi ka dhan ah dowladda Itoobiya, islamarkaasina uu ku tusayo jawaab deg degana uu ka bixinayo hadalkii ahaa dowladda Xamar markaasi ma soo dhaafsiisna, warkaas oo ahaa war mar walba Somaliland ay adeegsan jirtay. Haddaba madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ayaa markaasi u arka ciidamada Masaarida ee la keenayo caqabad iyaga markaasi doorashooyinkooda iyo sidoo kale howlahooda u gaarka ahaa, waxaana taasi ay keenaysaa in madax badan oo dowlad goboleedyada ka mid ah ay arrintaasi ka gaabsadaan. Dhanka kale, dowladda Itoobiya oo war soo saartay waxa ay sheegtay in markaasi dowladda Itoobiya ay siinayso deked. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay in iyaga ay Itoobiya siinayaan deked ay 100% maamulato, si Itoobiya ay uga noqoto heshiiska ay Somaliland la gashay oo xal looga gaaro xiisadda ka dhex taagan Itoobiya iyo Soomaaliya. Itoobiya waxaanu siinaynaa deked ay 100% maamushaan. Waa jid cusub oo la dhisay, sidaas darteed gaadhitaanka badda ee Itoobiya ay markaasi dhibaato aysan noqon doonin. Waa deked markaasi 100 kilomitir u jirto xadka Itoobiya, ayuu yidhi wasiirka. Wasiirka oo waraysi siiyey laanta markaasi BBC Focus on Africa ayaa sheegay in dhowaan ay wada xaajoojo u furi doonaan Soomaaliya iyo Itoobiya, iyagoo gacan ka helaya Kenya iyo wadamada kale ee gobolka, isagoo sheegay in wadahadallada ay xudun u noqon doonto in la ixtiraamo madax bannaanida Soomaaliya. Waxa uu sheegay in la filayo in markaan aanay markaasi dhibaato noqon doonin raadinta Itoobiya ee marin biyood.